Kuma duulayo Dhulmaanta halkaas, cidi kuma duulayso, laakiin iyagaa soo duulaya. Siyaasad baa dabada ka soo wada. Anigu saan qabo wey, yani ra'yigayga yar, iyagaa soo duulaya oo dad baa dabada ka soo wada. Marka horta taalkaas ku goynaya marka
Habar Jecloy, maxaad haysaan?
Dee inaan muudka galba ma dadka maxaa ka khaldan? Qof baa hadlaya, waynu arkaysaana, dee ka gala muudka.
Marka anigu isma lihi Somaliland way duulaysaa, laakiin iyagaa soo socda. Iyaga laftoodu iminka wax badan way arkaan runtii, laakiin dowladaha marka nimanka waxaynu ka ursugaynaa balada iimaanay markaynu caqligeena aynu dib u noqono, dee aynu taadana aan raaco nimankaas salaadiinta ay markay kasoo noqdaan Xamar, Firriya waxaa laleeyahay wuxuu tegayaa Turkiga, markaasaynu ka warsugaynaa bal waxay kula soo noqdaan. Laakiin anigu ma qabo maanta nimankaas inay yihiin niman nabad iyo waxyaala caynkaasa doonaya, ma qabo. Waan islaamaya, ku socdo.
Halkaasaan ka jiiday iimaanaya aado raaliya jinadka waa inaan muddo karo. Dee nabad wax la raadiyo nabad ka wanaagsan horta dee ma jiro. Runta wanaagsane, wax la raadiyo oo bini aadan raadiyo oo Ilaahay in Ilaahay la garto, wax Ilaahay la garto oo nebigiisa la garto, waxa ku xiga waa nabadda yaa islaaxa iyo bini aadanka in la wada noolaada ayaa dee ku xiga.
Iimaan, adigaa jooga, sii maamul, anugu soo noqonaya.
Haye mursi saaxib. Marka waxaan doonayaa inaan idhaa inantu dee runta hadday tidhaahdo hala wada hadlo, nabad hala raadiyo, dadka dantu ka dhaxayso, dantu ee danta iyo deegaanka iyo wax isuhaanshu ka dhaxaysa, nabad ha wada raadiyaan hadday inantu tidhaahdo, dee waa arrin aada u muhiima oo runta wanaagsan shilis oo bini aadan lagu noolaynayo oo lagu aslaaxinayo oo haddii la ku rooyo lagu walaalaynayo weeye. Waa wax aada u qaaliya runta wanaagsan. Aniga xaggayga runtii wax weyn bay ka tahay xaqiiqda markaan sheego, aan munaafaqadaynaynin. Xag nabadgelyadu in bini aadamku nabadgelyo kuwa weliba dadka isku dhow ee isxiga inay dantooda ka wada hadlaan waa shayga ugu muhiimsan weeyaan. Haddii dadku intaa garan lahaayeen oo siyaasadda iyo qurunka iyo haddii la ku rooyay dowladaha iyo waxaa iska saari lahaayeen, runta wanaagsan wax badan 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 ayaa aada u fududaan lahaa, ayaa aada u fududaan lahaa. Laakiin waxay Soomaaliya la degi leedahay markay runta isu sheegno oo ay runtii aada uga degi leedahay, ciddii Ilaahay dee garansiinaya mooyaane, meelo badan oo nabad laga dhalin kari lahaa waxaa looga taagi lahaa inay siyaasaddu banaato ee looga taagi lahaa.
Anigu Soomaaliyan, anigu Somaliland baanu nahay.
Ii kaadi inaad runta aan sheekaysanaydaad ii kaadi, khalad inaa fahmi. Anigu waa inaan reer Somaliland baan, khalad inaa isa fahmi. Qolkana waad saarnay dee qaar jira, qaar jira. Qolkana waad intii markii hore aan hadlayay qolka waad saarnayd. Marka hadalka iyana horta iyana jara raacin dee. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan siyaasaddan ka hadlaynaa iyo siyaasaddu nabadda labada dadka isxiga ee isdila ee collooba inay siyaasaddu involve ku tahay oy ku dhex milanto oy saameyn ku leedahay iman ka hadlaynaa. Inta qodob waa intaa anigu say ila tahay dee. Marka waxaan usoo daadegaynaa tusaale, waa tusaale. Tusaale haddaad doonto gaal iyo islaam baad usoo qaadan kartaa, caddaan iyo madow baad usoo qaadan kartaa. Tusaalu xaaraan maaha. Marka waxaan doonaynaa deegaankeennan inoogu dhow nabaddu maxay uga dhici leedahay? Xigmaddii iyo dadkeennii hore iyo abwaanadeedii waxaa ka mid ahaa nin baa wuxuu yidhi haddaan nabadda loo wada qastiin, haddaan nabadda loo wada qastiin waa iska qiil jaban. Taa macnaheedu waxa labada nabaddu haddaanay labada dhanba ka imanin, nabaddu haddaanay labada dhinacba ka imanin oon loo baahanin oo nin walba colaadu damqin oo deedna nabaddii nin waliba marka colaadu damaqdo aan nin waliba nabadda aanu u baahanin oo dhinac keligii yidhaa nabad baan rabaa, nabad baan rabaa, dee khalad baa ku jira. Runta wanaagsane, khalad baa ku jira. Marka waxaan ka hadlaynaa aniga say ila tahay, haddaan khaldanayn dee runta wanaagsane, nin waliba ra'yigiisunba hadlaya, in badanna waa la hadlayay, dadkan waan ixtiraamayay. Markii horena waxaan nabaddu waxay ka qabsoo waxay kan waxay nabaddu ka qabsoomi leedahay oy ka degi leedahay oo xadhigeedu ka xilmi laayay siyaasad baa ku dhex jirta. Ninkii gaar haya ee runtii qolka ka degayna saasoo kale ugu maray. Nabaddii lama diidanaa, nabaddii waa la jecel yahay, laakiin waxay ka xidhmi leedahay, waxay ka xidhmi leedahay siyaasad baa ku barxan. Caanaha iyo biyaha haddii laysku barxo de waa caano. Waxaa ku barxan siyaasad baa ku barxan. Runta wanaagsane, nabaddii lama garan la'aa, lamana necba dad badan, nabaddii waa la jecel yahay.
Oo nolol baa ku dhex jirta, abni baa ku dhex jira, aslaaxid baa ku dhex jirta, wax waliba ku dhex jiraan, oo baac mushtari baa ku dhex jira, nooc waxaan la koobi karin baa ku dhex jira. Laakiin nabadda waxay ka aslaaxi laaday oo imika intaasoo dhan dib u riday, intaasoo dhan waxaa dib u riday. Imika anigu waxaan aaminsanahay oon weliba aan xoogaal ka ahay, Habar Jecle haddaad tiraa ama Habar Yoonista bari, nabadgelyada way doonayeen ama way raadinayeen, waana dad dhalay oo dhaliya dhasheeda. Laakiin intan dambe waxay ka qabsoomi lahayd oo cid u lahaayeen cid u soo fadhiisata. Xaqiiqda markaynu raadinayno ay lahaayeen. Waayo iminka Somaliland marka tiraa hadalka marka la dilaaciyo Somaliland, marka la yidhaahdo madax dhaqameedkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladdeedu way isku lamaan yihiin. Waa dad isku lamaan, dad iskhilaafsan maaha. Oo waxaa la odhan karaa dowladdeedu dadka hubka sita ee hubka dadka ku sita iyada damaanad qaadi karaysa baa la odhan karaa. Way damaanaddu waa muhiim, laakiin dhinaca soo jeeda yaa damaanad qaadi karaya, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Garaadada damaanad qaadaya, Xasan Sheekh baa damaanad qaadaya? Dee way wejiye badantay. Runta wanaagsan dadkuna waa fahamka in waxaa loo hadlaya in halkan exerciseka ugu samaynaynaa inagoo aan murmaynin oon isceebeynaynin. Halkan waxaynu ugu hadlaynaa inaynu durno ama aynu wadwadno bal halkii wax ka qabsoomi kari laayin. Warniyow nimankaa la yidhaha waqooyi bari ama Dhulbahante waxaa ku jira gacmo badan oo maamul deegaanka Dhulbahantaale, maamulka Dhulbahantaale, laakiin gacmo badan baa ku jira oo siyaasadeed. Ereygan mar horena waan idhi, dad nin walibana waa siduu fahmay uun. In la dilaaciyo uma baahna, laakiin gacmo badan baa ku jira oo maamul oo dowladeed. Marka la wada hadlayana xaqiiqada in laga sheekaystaa fiican ayaa fiican, la isla taabto. Gacmo badan oo dowladeed baa ku jira. Horena waa la isula soo hadal qaaday oo Somaliland iyo runtii iyo Dhulbahante ama maaragtay waqooyi bari waa laga wada hadlay. Mar Kenya lagaga wada hadlay oo laba guddi baa isku arkay. Marna waa loo kala dab qaaday oo Kililka Shanaad guddi ka socota u kala dab qaaday. Marna Hargeysay yimaadeen, marna Laascaanood bay tegeen. Somaliland Cabdiraxmaanna bilowgiiba guddi buu u saaray nabadda laydhaa, guddi nabadda laydhaa buu u saaray. Xaqiiqatan nabaddu waxay ka xidhmi laadahay xogta marka si rasmiya la isugu sheego. Nabaddu waxay ka xidhmi laadahay oo ay ka guntami laadahay waa xagga bariga, ama muddadii dib baa loo dhigayaa hadeeg, ama muddadii dib baa loo dhigayaa, ama waa la diidayaa, ama garaadadii gacantooda waxba uguma jiraanba. Waxba garaad maalin salaad tukaday oo qiirooday oo dee Ilaahay qalbigiisa khushuucdu gashay, hadduu wanaag ku dhawaaqay dee way wanaagsantay, laakiin waxba kama go'aan, waxba kama go'aan. Marka dee wax la faalaynayo, la falanqaynayo, xaqiiqada lagu dhawaadaa wanaagsan oo aan la falanqada lagu darin dee wax khiyaali ah. Marka waxaan leenahay labada beelood hadday gaar u wada hadli karayaan oo la helayo, waa sharaf bay ahaan lahayd, waana sharaf, nabadduna waa sharaf. Laakiin waxaad fahamtaan, ha isdhagamarinina oo ha diidina oo ha dafirina xaqiiqada meesha taala waa siyaasad weeyaan. Weligin midkaa iskara marinina, way isku lamaan yihiin, way isku barxan yihiin. In wax isku lamaanaadana, colaaddu isku lamaanaadana, ay isku lamaanaatana, dee maanta inooguma cusbee, horey u dhacday, way soo martay, marar badan bayna soo martay. Laba beelood isdilo colaadooda ay siyaasadi ka dambayso oo meel kale laga hogaaminayo, laga hagayo, marar badan badan bayna soo martay. Qofka nabadda doonayana anigu waan taageersanay, aad baan u taageersanay. Inaad waan islaamay nin weyn hadal kuma raagabay.
Aan yar ma ku daraano talow haddii aan adiga.
Bal dee aawa dhan waan dhegeysanaya ilmaad heryaal kowdhe. Marka waxa weeye nin anigu hadalkaygan yar umaan kusoo daraya, waxa weeyaan aan kusoo koobaya. Waxa weeye niman yahow, hortu nimankiina Habar Jeclo, waxa weeye hortu dee waxa weeye niman waxa tihiin dee nimankaa Isaaq maalin ku guntaday baa tihiin, oo waxa weeye Isaaqna wuu idin ogyahay dee abaalkii aad u gasheen. Waxa weeye taasi horta waa la iskama baryaanoo nin kastoo Isaaq meel kastuu joogo maalintii hawlihii nagu adkaayeen.
Dee waa la ogaa waxa weeye halkii aad ka istaagteen. Maanta iyo dan waxa weeye aanu waan aaminsanay 100% waxa weeye Habar Jeclo ama Isaaqba inaanu marnaba nabad aanu diidi karin. Sababtaa waxa weeye dee Isaaq uu soo bartay wax walba wixii kusoo dhacay oo dhan. Waxa weeye dee waa kii duurka usoo galay. Waxa weeye dee halkaa maanta uu joogo waxa weeye duurka usoo galay. Maanta iyo dan waxa weeye Isaaq maanta cid walba oo wadankaa la degan, cidu doonaba ahaadee, wuxuu rabaa inuu waxa weeye nabad kula noolaado oo waxa weeye dulmi aanu u geysanin oo wixii uu soo maray dee wax uu ka soo bartay. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, waxa weeye nimankayna dee Habar Jecloy, waxa weeye maanta dee niman waxa weeye nabad loo barbaryi karo ama niman dee diidi kara ma tihidin. Niman waxa weeye dee waxa weeye wax dili karaa tihi, waxna nooleyn kara Ilaahay baa wax dile. Soomaalida waad garanaysaa intaa dee Soomaali ama Isaaq dhexdiisa ha noqoto ama Soomaalida kale la yidhaahba dee beelihii waqooyi ilaa dee barigee nimanka Puntland way idin yaqaanaan iyo. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, idinku waxaydan eed u lahayn. Idinku maanta haddii laydinla yimaado diyaar baad u tihiin. Waar ilmaadeerayaal, dee waynu soo joognay oo waxaynu soo joognay ilaa maalintii dee dagaalka Gooja Cadde ama Laasaanood uu bilaabmay. Ha lagu kala qaybsanaabo dadkeenu say doonaha kala ahaadaane, dee waxa weeye ilaa maalintaba nabad baynu baryeyn oo nabad ayaynu dee baryeyn. Haddaba dee nabadii maanta dowladeennii baaba inoo ayaaba ina hogaaminaysa inagoo ina hor socotaba. Waxa weeye maali iyagu hadday dee beel ku hadlayaan, af beelaad ku hadlayaan, waxa weeye iyadaa wax walba ogolba. Marka waxa weeye niman yahoweyn, wax eedoo idinku horta aad ku leedihin midhaasi ma jirto niyo. Waxa weeye oo eedoo maanta dee runbaa wanaagsane iyo waxaa la yidhi gaalka dil baa yidhi, gartiisana sii baa la yidhi niyo. Dee nabad haddaynu ku baaqno, inagu nabad mar walbaynu ogolay, cid inaynu kula noolaano dadkana waynu ogolay nabad. Waxa weeye dee nabad waxa weeye iyadaa ka horeysaba waxa weeye iimaanka oo alamnu wal iimaan buu dee nabiga nagula dardaarmayo. Marka waxa weeye cid walba waa jeceshay. Haddana adduunkaniyo dee system buu isu bedelay maanta. Soomaalidu dee waxa weeye Soomaalidunbaa oo dee Soomaaliba marka laga yimaado, bal inteena halkan joogta Soomaaliya oo dhan ba haddaan idhaahdo, dee maanta waxa halkaa dhigayba waxa weeye dee waa systemkan qabaliga ee dee aan soconaynin. Wixii meeshii markii ay dowladu maraysa ilmaadeeryaare, dee dowlad aynu adduunkii dee waa dowlad oo maanta oo meel walba dee adduunkii dowladaha ka taliya. Marka waxa weeye dee markasta dowlad baa la hoos imanaya oo waxa weeye cid dee bilaa dowladda adduunkan ma jirto, ama si hoose ha loo heshiiyo oo maanta Habar Jecliya haddii ay heshiiyaan iyo Dhulbahante, dee cidna kama xuma in lagu farxa maahaane ilaa dee inta waxa weeye dee dadkani inay dee wada noolaadaan oo wanaagga iyo magaranaysaa ka shaqeeya maahaane. War marka waxa weeye niman yahow ilmaadeeryaal, dee adduunkii maanta haddaba waxa weeye waa quwado, quwadaana meesha ku jiraan ilmaadeeryaal. Horta inaan la is indhamarini waa midhkaas, waa midhka ugu muhiimsan. Waxa weeye maalintii dagaalka Gooja Cadde inagu bilaabmay keli baynu hortaynoo meel baynu taagnay, meel aynu taagnaanay. Haddana inteenii gudaha ahaydee dee ama intii kale marka laga yimaado dee beeshaa Somaliland la deganee waxa weeye dee inan iyo abtiyeed la wada yahay, maanta iyagu Hargeysa inay la wada joogaan, inagu aynu saa wada ognahay, nina aanu waxa weeye aanu waxa weeye nin aanu waxba odhan karin, iyagoo aad og tahay dee laga yaabo dee rag inaga midoo halkan joogaba in dee dad familigoodii ay waxa weeye ilaa imkadaa la haysto, marka qaarba dee madax furasho laga qaado. Waxa weeye niyow dee quwadaa ku jiray oo innaga quwadahan waxa weeye runbaa wanaagsane baashan iyo indha iskamarinta waxa weeye in waxa weeye aanad ildoofin dee waa shay muhiima oo waxa weeye niyow aad xaqiiqada si caadi aad u waajahdo. Waxa weeye meeshan danaa ku jira, danahana waxa weeye waa isku danaysi, hadba waa ninkii ninba waa halkii waa meesha laga helo. Maanta waxa weeye meel baynu taagnayn, meel cidlaa baynu taagnayn, keligeen baynu ahayn, waxba maynaan haynin. Waxa weeye dee waad ogeyd marka laga yimaado dee Soomaalidii halkaa dee soo maraysay waddadaasi dee u furneyd dheeriye halkaa dee waxa weeye inagula dagaalamaysay. Waxa weeye ilmaadareyaal, dee taas waaba dhidhowdo dad Soomaaliyeed weeye weystireen oo meel loo raacay leedahay. Laakiin waxa ka weynay intaasiba waxay in dee gacmaha shisheeyahaasi waqtiga ay soo bilaabmaan aan ahayn waqtigan imika aynu inagu imikuna aynu ka dhex toosnay sistamadan iyo Turkigan iyo waxyaabahan China ku jiray dagaalka, dee ninkii wuu ogyahay.
Waxa weeye haddaba meeshan waxa weeye niyow nimanka Soomaaliyana waxa weeyeen dee nimanbaa waxa weeye dee gacanta ku haya nimanka Soomaaliyana. Waxa weeye dee shalay too hadalkii ugu dambeeyey dee ninkaas uu ka dhawaajiyey, dee waynu maqlaynay madaxweynaha waddankaa kaya. Waxa weeye dee Somaliland maanta waxa weeye iyagu hadday dee janis oo ay u heli laayeen oo dee sida uu afkiisa uu ka yidhi, dee waxa weeyeen iyagaa maanta halkan aynu ku jirno, iyagaa inaga jeclaa inaynu galno mar walbana. Iyo dagaalkan horta waa mid isirahoo weligiina soo jiray, aan dhammaan doonin iyo haddana maanta alxamdulilah mid baynu kaga gabaynaa. Waxa weeye maanta garab baynu haysanaa. Haddaynu shalay toole keliya hayn, dee waxa weeye maanta waxa weeye keli ma nihin oo inagoo keliya haddaynu waxa weeye intaaba aynu la soo tacaalay oo ayna intaynu ku badbaadnana ahayd daacadnimadeeni shalay toole aynu daacadda ahayn oo waynaan cidnaba inagu inaynu dhibaato u geysanay, inaynu wanaagooda jeclaano oo dadkaas Soomaalida ay iska noolaadaan maahaane aanay jirin. Dana maanta midhka xaaqada aan qofna horta iska indhamarin karin. Cid waliba nabad way jecesha, cidna nabad ma diidani. Waxa weeye waana la wada joogaa, dal iyo qurbo waa la wada joogaa. Soomaalidu meel aanay wada joogin ma jirto. Haddana system baa jira iyo dowladaa jira, taasun baana la wada hoos tegayaa aakhirka, dee taasun baa lagu dambaynayaa. Marka waxa weeye niman horta waxaynaan isu xiijinaynin. Waxaan aynu ka hadlaynaa dagaal beeleed maaha, oo dagaal beeleed hadduu yahay dee intii hore waabaynu odhan karnaa wuu ahaa, laakiin imika dee wuu ka baxay farihiin oo dagaal beeleed dee ma aha. Meeshana niyo waxaa jirta siyaasadee waxa weeye ama shisheeyaha dee waxa weeye innagana dee quwad baynu hoos joognaa. Soomaaliya iyo nimankan waxa weeye dee gacanta nimanka ay wada hoos tagana waxa weeye quwad bay iyaguna dee ay hoos yaacayaan. China uu ka mid yahay, nimanka Turkidu ay ka mid yihiin, niman Carabta ka mid ay yihiin. Innagana dee wadamadii dee ugu waaweynaaye ama aynu odhan karno dee waa baawarka adduunka ama nimankan dee adduunka dee ka arrimiye dee hadalkoodana maqlo ayaynu ilmaadeerayaal aynu waxa weeye innagana ina wataa oo dee wadankaasi maanta ugu horeeyo. Horeba waynu ogeyn wadankaa maanta aynu aqoonsanin, horena inoomu diidanayn, laakiin waxbaynu xeerinayn. Laakiin waxaan waa danaysi, waxani waa danaysi. Waxa weeye dee in oo adduunkii dee waa isbedelay. Waqtiguna maaha dee kii nebigu inagaga tegay dee ummad mid ahoo islaam oo keliya dee uu kaga tegey. Waxa weeye gaalo badan baa soo baxday, muslim baa soo baxay, kala nooca kala wada haysta, nin waliba halka dantiisa uu raacayo. Waxa weeye niyow marka ilmaad heryeel waxa weeye nimankiina Habar Jeclo waxa weeye horta waxaa tini derbiga Isaaq dee waxa weeye dee ninka Isaaqee maanta aan intaa idin siinaya dee wax kale waxa weeye laysu taraa ma jiro adduunkii. Haddii waxa weeye waqtiyadii adkaa waxa weeye laysku daawanayo Isaaq waxa weeye uu dusha idinka daawanayo Isaaqii kale, waxa weeye ilmaad heryaal dee midhka waa laydin ogyahay. Waxa weeye dee qofka caadiga caqligiisa saliimkii wuu ogyahay. Nabadiinana annagaa jecelin ilmaad herayaal, nabadiina annagaa jecelin adeer. Waxa weeye inkastoo anigu aan horta ku dhinto dee magaca Isaaq oo aan aniga aanan aqoon dadka yaree meelaha hoose wax ka egegaan ahayn, haddana nin Isaaq uun baan ahay. Waxa weeye ilmaad herayaal markaa niyow ilmaad herayaal abaalkaa waanu idin haynaa. Waxa weeye dee abaalkiina waxa weeye dhig iyo cabadii baan aan dhagarta saarnayd. Nimankii la yidhi baad ahaydeen, nimankii inaysan weyne ka dhashay baad ahaydeen, niman waxa weeye deeq iyo waxa weeye iyana ardirir ba yaqaanaa tihiin. Run baa wanaagsan adeer, maalinta adagna yaqaana ilma adeerayaal oon waxa weeye aan meelahan hoose iyo waxyaabaha aan ku mashquulin. Marka ilma adeerayaal dee haddii nabadaas ay daacad tahay, ilma adeerayaal iskaba daa Habar Jecle. Ilma adeerayaal dee nimankeena Isaaq maanta waxa weeye horta ilma adeerayaal waynu ka simanahay. Waxa weeye muxuu yidhi maxay buha gabaygii, waynu ka wada simanahay ilma adeerayaal horta dhammaantiin. Isagu midna ma yaqaano dee shalayna waanu soo taagnaa, waynu wada arkaynay dee maalintii lalahaa ee layna kala wadwaday. Maantana koley tiun baa iska socota waxaan siyaasada meeshii ka jira. Laakiin waxa weye horta dad daacada baynu nahay, intaynaan maanta ku khasaaraynin waa intaa. Dhul Isaaqoo taako ay ka maqan tahayna ma jirto, laakiin dhul Soomaaliyana waynaga maqan yihiin. Marka waxa weeye ilma adeerayaal dee intii waxa weeye aynu inagu dadkan aynu lahayn ha iska noolaadaan ee maatiyahoodu in aynagu soo qaxayeen aynu waxa weeye
Arab soo inaan waa si deganaya soo yaro koob laba eray baan sii dhahayaa insha Allahu tacaala.
Haye adeer.
Waaya waar arkooda iga adaa midha iga mudan, laakiin in arigu qaado laba eray baan dhahaya keliya, ma badinaya, waa sii deganaya.
Haye Adeer.
Nin horta waa islaamay dhammaantiinba, laba inoo kala saara.
Labada aad inoo kala saaraysaa waa waxaynu ogeyn de Somaliland, qaranka ciidanka Somaliland waxaa la dagaalamay, waxa weeyaan macnaha dee dagaal Bogo Jacda uu ku galay 23gii. Dagaalkaa maxaabiis baa lagu kala qabsaday. Dhankeena maxaabiis badan baynu haynaa, waxa weeyaan xaggoodana maxaabiis way hayaan. Arrinta nabadeeda iyo maxaabiista sidii loo kala, waxa weeye xaggana maxaabiista loogu sii deyn lahaa, iyaguna maxaabiista inay soo wareejin lahaayeen iyo arrimaha kolley xukuumadda waa ka shaqaysay, inkastoo aan waxa weeyaan lagu guuleysan, wax guul aan laga gaadhin. Ina Garaasoofe maalinta dhawatilo arrintii uu ka hadlayay taa may ahayn oo hadalkiisana uu ku caddeeyey. Ina Garaasoofe arrintii nabadda uu ku baaqay waxa ay ahayd dadka reer miyiga ah ee halkaa wada degan degmada Buuhoodle ee reer miyiga ah ee xoolaha iyo dee waxa weeyaan macnaha daaqsinka wadaaga ee xoolaha wada daaqsada inay nabad macnaha iskugu yimaadaan oo ay nabad ay ka wada hadlaan. Ayuu macnaha jeclaayo nabadeeda uu ka hadlayay. Nabadii xaggan kale ee dee waxa weeyaan maxaabiista iyo khusuusiyay dagaalkii Gooja Cadde halkaa ka dhacay ee qaranka Somaliland iyo u dhexeeyey qolooyinka Daaroodka iyo Puntlandtooda iyo dee Soomaaliya, halkaa wixii ka dhacay maxaabiista lagu kala qabsaday, taa may ahayn. Markaa horta tan waxa weeyaane dadka reer miyiga sidii nabad loogu raadin lahaa ayuu garaadkaasi ka hadlayay. Taasna ma xuma, ma xumo. Nabaddu waxa weeyaane de waa shay aad u muhiim ah oo ninka ragga ah ee geesiga ah ee colaadana wax ka yaqaana, dee nabaddana wax waa ka yaqaanaa. Nimankana dabe Dhulbaahante ee maanta xaggooda nabaddu ay ka soo yeedhay, ee maanta nabadda doonaya, ee maanta nabadda raadinaya, ee garaadkaasi waxa weeyaan nabadda uu dee ugu baaqayay nimankaas Sulmadow iyo halkaa degan ee Habar Jeclo. Aan idin sheege, runtii wuu jecel yahay sidaan macnaha filayay isagu nabad inuu macnaha meesha uu ka bilaabanto, laakiin iyo nabaddaasi aniga waxaan u arkaa xilligeedii lama gaadhin.